رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa halkan shirka shiraad waxaa ku qabanaya guddiga ka hortagga COVID-19 ee dowladda Puntland. Sida caadadu inoo ahayd, shirkan jira joogtu ahaa si dadka loo update gareeyo waxyaabaha dhacaya iyo waxyaabaha soo koray iyo sida xaalku u socdo. Kow, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in hal qof oo laga shakiyey lagu karantiilay goob ka mid ah goobaha karantiilka ee deegaanada Puntland maanta oo taariikhdu tahay 2da Abriil 2020-ka. Wasaaradda caafimaadku waxay gacanta ku haysaa daryeelka iyo baaritaanka xaaladda qofkaas. Labo, guddigu wuxuu bogaadinayaa in bandowgii si fiican uga hirgalay guud ahaan deegaanada Puntland, wuxuuna ugu baaqayaa shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ciidamada amniga sugaya waxaa iyagana la farayaa inay si xushmad leh ula dhaqmaan shacabka. Waxaa ogtihiin bandowgii lagu dhawaaqay ee bilaamayey Abriil 1deedii oo shalay ahaa inuu xalay dhammaan Puntland uu si wanaagsan uga hirgalay, dadkuna ay qaateen awaamirtii, iyadoo qorshaha curfewga loo sameeyena ay tahay iyadoo dadka loo danaynayo caafimaadkooda iyo say u noolaan lahaayeen, iyadoo meelo badan la eegay qaabka maciishadda dadka, noloshooda, qaabka shaqadooda, ayaa waxaa ruqsad loo siiyey oo loo ogolaaday inay maalinkii dadku ay quutulyoomkooda ay raadsadaaneen, laakiin habeenkii badow la soo rogo. Xanuunkan sababta loo sameynayana waa la socotaan, waa xanuun pandemic ah, epidemic ma aha. Waa waxa carabigu ku yidhaahdo jaa'ixa, waa adduun ka qaarad ka qaarad isaga gooshaya waa. Marka waxyaabaha sababta u ahaa curfewga in lasoo rogo arrintaasay ahaad. Markii duruufta la eegay oo xukuumaddu dhan kasta ay ka eegtay duruufta dadku ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda, ayaa loo ogolaaday maalinkii irsaaqadooda inay raadsadaanin. Waxaa kaloo la faraya ciidamada amniga inay sugaan si wanaagsanna ula shaqeeyaanin, ula dhaqmaanin, maxaan ku ihahdaa, shacabka. Ciidamadu waa inay ogaadaanin dadku inay tax payers yihiin, waa inay u ogaadaanin oo si fiican u yaqiiniyaan inay iyaga u adeegayaan. Marka waxaa la rabaa ciidamada oo amar lagu siinayaa inay dadka si wanaagsan ay ula dhaqmaanin, markii ay joojinayaan si edab leh oo wanaagsan ay u joojiyaanin, markay wax u sheegayaan si wanaagsan ay ugu sheegaanin. Arrintaas ayaa laga doonaya. Lambar 3, waxaa hirgalay xanibaadihii lagu soo rogay isu socodka gaadiidka rakaabka ee u kala goosha gobollada iyo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka dhexdooda. Guddigu wuxuu caddaynayaa in gaadiidka xamuulka ah ee sida xoolaha, raashinka iyo maciishadaha kala duwan ee u kala gooshaya gudaha deegaanada Puntland uusan saameynayn xanibaadahan la soo rogin. Arrintaasna waa ogtihiin, iyadoo in badan dadkeenni xaaladiisii xukuumaddu ay walwal weyn ka qabto arrintan xanuunkaa yimid daraaddeed, ayaa waxaa loo fasaxay dhammaan gaadiidkii xamuulka ahaa ee siday waxyaabaha quutul daruuriga ah ay ka mid yihiin raashinka iyo maciishadahu dadku ay cunayaan iyo kuwii xoolaha siday laftoodaba. Lambar 4, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada in goobaha waxbarashadu sii xirnaan doonaaneen ilaa iyo Abriil 15-keeda 2020-ka. Sida maanta wasiirka waxbarashadu uu ku dhawaaqay, waxa weeyaan guddiguna ay isku raaceen, dhammaan waxaa sii xiraanaya goobihii waxbarashada noocay doonaan ha ahaadeene ilaa iyo inta laga gaaraya Abriil 15-keeda. 15-ka Abriil markii la gaarana, hadda xaaladda lagu jiro ayaa la qiimayn doonaa, markaas ayaa wixii tala ah soo baxana laga qaadan doonaa.